Khiyaartaana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal, innagoo si toosa barnaamijka idinkaga soo gudbinayna istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenan waxa uu inta badan isagu ku saabsan yahay arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa arrimaha ku saabsan xarakaadka ama dhaqdhaqaaqyada islaamiga. Sanadihii ugu dambeeyey saaxada siyaasadda dalka Soomaaliya waxaa si weyn ugu soo kordhayey oo kasoo qeyb galayay siyaasadda Soomaalida, awoodna ku yeelanayay kooxaha islaamiyiinta ee marba marka ka dambeysa si weyn usoo kordhaya ee iyagu sii kala qeybqeybsamaya mararka qaar oo markaa siyaasadda xoog kusoo yeelanayay. Haddaba kooxahan islaamiyiinta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey si xoog leh usoo gelayay siyaasadda maxay kaga duwan yihiin qolyihii markii hore siyaasadda Soomaaliya ku hardamayay ee hogaamiye kooxeedyada? Hogaamiye kooxeedyadu waxa ay ku raadinayeen xukunka awood military iyo qori caaradii. Wadaadadan iminka iyaguna iminka wada dagaalka ay ku doonayaan inay xukunka ku qabsadaan, ma waxay ku doonayaan diinta inay dadka u akhriyaan, mise waxa ay yihiin kuwa aan waxba ka duwaneyn hogaamiye kooxeedyadii hubka wax ku doonayay? Haddaba qaar ka mid ah culimmadaas ama kooxahaas islaamiyiinta ah ayaa waxa ay xiriiro wanaagsan la leeyihiin beesha caalamku, qaarna waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo dambiilayaal ah oo caalamku waxa uu arkaa inay yihiin kuwo Soomaalida iyo adduunkaba khatar ku ah. Haddaba haddaynu guudmar ku sameyno ilaa iminka inta aan soo qornay kooxaha islaamiyiinta ee ka jira dalka Soomaaliya, saaxada siyaasadda muddadii ugu dambeeyeyna si xoog leh usoo galayay oo dadku ay si weyn magacyadooda u baranayeen, waxaa ka mid ah kooxda Ahlusunna Waljamaaca, Al-Ictisaam, Al-Salafiya Jihaadiya, Al-Salafiya Jadiid, Al-Shabaab, Al-Islaax, Al-Tabliiq, Almajmac, Altajamuc Alislaami, Al Sheekh, Aldamu Jadiid, Altakfiir iyo kuwo kale oo markaa la filan karo inay iyaguna soo baxaan haddiiba ay siyaasadda kusii xoogeystaan kooxahan islaamiyiinta. Haddaba marka ugu dambeysa, sidee iyagu ku heshiin karayaan, Soomaalidana ay kusoo dhoweyn kartaa xarakaadkan islaamiga, loona arki karaa inay yihiin kuwo ka wanaagsan wixii horey loo soo maray, mise waxay mutaysan doonaan in shacbiga Soomaaliyeed aanay mar dambe dib u eegin qolyahan xarakaadka islaamiga ah ama dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee ka jira dalka Soomaaliya, maadaama ay markaa dhibaato kala kulmaan dhinaca shacabka? Haddaba barnaamijkeenan caawa waxaa nagala qeyb qaadanaya Sheekh Cumar Maxamed Faarax oo isagu ka mid ah culimaa udiinka Soomaalida, waxna ku bartay jaamacadda Madiina ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sheekh Cumar waxa uu ka tirsan yahay kooxaha salafiyiinta loo yaqaano, weliba Soomaalidu ay u taqaano Wahaabiyiinta. Waxaa sidoo kale stuudiyaha inala fadhiya Sheekh Cali Maxamed Sheekh Xuseen loo bogay oo isaguna ka tirsan qolyaha suufiyiinta ee Ahlusunna Waljamaaca, oo isaguna istuudiyaha nala fadhiya oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaya. Daawadayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka ula socotaan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cumar Maxamed Faarax. Sheekh Cumar, sidaad maqlaysay barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay culimmadan iminka ururadan islaamiga ah ee isbarbaryaaca wada ee siyaasadda Soomaalida soo galay, maxay kaga duwan yihiin warlordkii xabadda wax ku raadinayay?
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed. Arrintan ku saabsan nimanka wadaadada ee maanta saaxada Soomaaliya ku jira waxa weeye taariikh ayay leedahay, waqti dheer ay soo bilaabatay, qaar mar dhow kusoo biirayna waa jiraan. Ilaa iyo Siyaad Barre waqtigii uu joogay dad wadaada ayaa jiray oo la xiri jiray oo qaar la leyn jiray oo challenge kula jiray dowladda Siyaad Barre. Kadibna wixii dhacay wadanka qeyb ayay ku lahaayeen. Waxaa u dambeysay marka oo arinta kor u qaaday markii uu ma arkeysaa la bilaabay wadaadada in la ugaarsado. Qaar badan oo wadaadada kamid a Etoobiya ayaa loo beecgeyn jiray, waa la xiri jiray. Warlordkii dhibaatada ay ku hayeen wadaadada ayaa aada u badatay. Taas waxay keentay wadaadada qaar kamid a marka inay iska dhiciyaan. 2006dii marka wadaadadu waatay hubka qaateen maxkamadihii islaamiga ah, warlordkii waa tii Ilaahay ma arkeysaa ka qabtay, wadankii waatay islaaxiyeen, wax badan wanaaga ay sameeyeen. Kadibna gaaladii awalba wadaadada dhibi jirtay oo warlordka Soomaalida kusoo dhuuman jirtay ayaa banaanka isu soo saartay.
Laanna arrinta waxay kasoo bilaabatay ninkii Bush ahaa, waa tii uu yidhi 2001-dii adduunku laba qaybood ha u qaybsamo, qolo aniga iga jirta, qolo ila jirta iyo qolo iga soo horjeeda. Marka wadaadada muslimiinta ee Soomaalida nooc walba yihiinba waxaa loo arkayay dad kasoo horjeeda gaalada, meel ay ku dhuumaaleysan karaan dadka muslimiinta ee kasoo horjeeda gaalada. Waxaa la abaabuurin jiray Usama xataa inuu halkaas u fakan doono, Usama bin Laden xataa inuu Soomaaliya aadi doono, Afghanistan inay Soomaaliya ku xigto oo la weerari doono, waxyaalahaas la waday. Maxkamadihii markay ku guuleysteen, Maraykankii iyo Etoobiya ayaa toos usoo weeraray. Maraykankuna cirku ka garaacay iyo badda, Itoobiyana ciidanay soo dirtay. Wadaadadii markay noocaas noqdeen laba qaybood qaybsaman ayagiina.
Ka wadaado noocee ahaayeen kuwaas? Soo ma ahayn kuwii salafiyiinta ahaa ee markii dambe shabaabkan iyo waxaan iyo ay u xoobsiibteen, mise markii hore wadaadadii oo dhan baa ku wada jiray maxkamadaha?
Ilaa iyo waqtigaas maxkamadaha, ilaa iyo waqtigii Siyaad Barre, halganka lagu raadinayo dowlad islaami ah ama looga soo horjeeday warlordkii iyo Siyaad Barre, wadaadada salafiyiinta hogaaminaya.
Haye.
Magacay rabaan ha lahaadeen.
Suufiyiinta iyo iyagu wax
Suufiyadu iyadu waa dambay kusoo biirtay oo 91-kii ayaa ugu horeysay oo la aasaasay qoladan Ahlusunna Waljamaaca. Markaas dagaalka ayagoon hubeysnayn ay ku jireenoo warlordka isdagaalaya ayay la kala safan jireen oo yaasiima isku gemi jireen.
Haye.
Xaafadda dhinaca ma arkeysa Jenaraal Caydiid oo kale wadaada suufiya ayaa joogay, yaasiimay ku akri jireen Cali Mahdi in Ilaahay ma arkeysa dhulka la gooyo iyo kooxdiisa. Dhinaca Cali Mahdina koox kalaa fadhisay. Dagaalka marka waa ku jireen, websiteyadooduna waa qorayaan.
Marka waxaa leedahay adigu suufiyada dagaalkan loogu jiro muxuu ahaa in islaamku guuleysto ayagu qeyb kama ahayna, warlordkii bay ku jireen.
Warlordkay taageersanayeen.
Waa tahay, waa kuu soo noqonaynaa. Sheekh Cali, haye, adaan ku siinaya. Waa maqlaysaa Sheekh Cumar waxa uu leeyahay, haye.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala Mustafa sayidina rasuulillah. Waa maqlayey wadaadka Sheekh Cumar hadalkiisa. Waxaad moodaa kumana dhisnayn runtii, salkana uma isnan oolin sida runta xaqiiqada ah. Awalan pointiga ugu horeeya waxa weeye, wuxuu yidhi wadaadada juhdiga ugu jiray oo la laan jiray oo la xeli jiray oo wadaadada Soomaaliyeed markaa isaga uu ka dhigahayey salafiyiinta ahaayeen buu yidhi.
Salafiyiinta haye.
Waxaad moodaa horta marka ugu horeyso inuu ka bilaabay ahayd annagoo dhanna dooda meesha aan u fadhino waxa weeye Soomaaliya culimaa jiri jirtay, Ahlu Sunna Waljamaaca la dhihi jiray. Wax kale lama aqoonin, ahlu duruqa la yidhaahdaa, suufiyay ahaayeen, ahlulmadhab ahaan, shaaficiyay ahaayeen, qaadiriye iyo axmediye iyo saalixiye iyo shaadili saa doonti kale iraah, laakiin dadkaasaa Soomaaliya shuyuukh u ahaa. Wax walbo haddii la dhaqmahayo, la guursanahayo, haddii mas'ale ay timaado, haddii la isdilo, haddii la diriro, haddii wax loo baahan yahay khayr ah, iyagaa culimo ka ahaa meesha. Marka waktigii markii iyaan la joogay dowladda Sacuudiga markay xooga xoogeysatay, manhaj wahaabism la yidhaahdo oo Maxamed Cabdulwahaab nin la yidhaahdo uu sheekh ka yahay uu soo baxay baa rag bay soo direen, Soomaaliya usoo direen. Siyaasad bayna wateen iyagu oo ay ku qabsanayaan dowladdii. Marka diinna ma isnaan wadin, dadna u turi mayn, laakiin waxay rabeen dowladda inay qabsadaan. Dowladdii waddanka ka jirtay xukun bay rabeen.
Xukun bay rabeen. Haye.
Xukunkii meesha ka jiray iyo marka waxaa iska hor yimid iyagii manhajkoodii.
Haye.
Marka waxaa la yidhahdaa wahaabiyo. Marka hadda doodoona waa inay ku dhisnaataa Ahlu Sunna Waljamaaca oo suufiya la yidhaahdo oo waddankaa iska leh iyo wahaabiyo iyo wahaabiyo oo intaa aragtay alla u bixinayso kala reebayn alsalafiya al muxuu ahaaye nooc salafiya lafteeda qadiim iyo jadiidii kala dhehaysid.
Haye. Nimankan dibadda ka yimid. Middan uu hadda leeyahay Sheekh Cumar hadalkiisi waxaa ku jiray inaad qayb ka ahaydeen war dagaaladii sokeeye oo aad labada dhinacba qur-aan u kala akhrin jirteen.
Taasna waan ka jawaabayaa. Taasna waan ka jawaabayaa.
Haye.
Horta waxa weeye waa buhtaan cadiim ah arrintaasoo kalaa been ah ilahay looga baqin weeye.
Haye. Haye.
Mana ku habana ragga ilahay ka baqaya inay been sameeyaan, maxaa yeelay inamaa yaftari lkadiba alladina laa yu'minuuna biaayati illahi.
Haye.
Qofka ilahay markuu ka baqayo inuu been sheego xaaraanay ka tahay, haddana inuu qof muslima been kasii sheego xaaraanay ka tahay.
Haye.
Nin dad shuyuukh ah oo diinta ilahay dadka ku matalaya inuu been kasii sheegay kaba daranba. Marka waxa weeye culimada islaamka ee Ahlu Sunna Waljamaaca Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen anaa hadda kuu sheegayo.
Haye.
Markii fidnada waddanka ay ka dhacday, iyagu kama qayb qaadanin fidno ka dhacday Soomaaliya. Marka laakiin fidnada markay dhacday oo dadkii la baabi'iyey, anu waa joogi jiray Soomaaliya markaas, waa joogay, waa arki jiray culimadu waxay dhihi jireen fidna jirta, ilaahay ha nagu shartiro. Qolo walba qolo baadiye u carartay iyo qolo gurigooda gashay iyo yacni ilaahay baa faraj keeni doona, qur-aan hala akhristo bay dhihi jireen. Laakiin waxaana meesha ka marnaynin sideeda mar walbaba oo la joogo, waxaana meesha ka marnaynin muxuu ahaay dad culimo sheeganaya inay jiri karaan oo xiriir la leh, maxaa la yidhaahdaa, ragga madaxda ama ragga warlorada xiriir inay jiraan waa dhici kartaa, laakiin ma aha dad culimada matala ama culimo ah ma aha,
Waa mahadsan tahay.
laguna magacaabi karo.
Sheekh Cumar, waad maqlaysaa Sheekh Cali Maxamed waxa uu leeyahay annagu wadanka waa weligeenaan joogna, adna waxaad leedahay 1991-kii ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca la sameeyey.
Marka adigu maxaa caddayna waad u haysaa in waktigaa la sameeyey oo xilligaa ka hor wax Ahlu Sunna Waljamaaca la yihahdo dalka joogi jiray miyaanay jirin?
Ahlu Sunna Waljamaaca sideedaba waa garabka hubaysan ee suufiyada.
Haye. Haye.
Suufiyadu waa horreysa hadii la yidhaha, waa sax oo quruun bay soo jireen.
Haye. Haye.
Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca sida website-yadooda ku jirta iyaguna ay qirtaan, laba jeer ay aasaasanta.
Haye. Haye.
Markii hore 91-kii aasaasanta, warlordkana kala taageereen, sidaasaa ku qoran BBC way ku qoranta, waa hayaa koobigeedii.
Haye. Website-ka BBC.
Website-ka BBC ku jirtaa.
Laakiin kooda maaha kaas.
Macnaa BBC du waa meel documentary.
Website ajnabi waa, inuu been ka sheegayo Haye.
Kooduna waa qoraya, kooduna waa qoraya.
Haye.
Waa qoraya Ahlu Sunna Waljamaca website-kooda waa qoraya
Muxuu qorayaa?
Haye.
In 91-kii la aasaasay.
Haye, qaybtan Ahlu Sunna.
Annaguna markaas goobjoog aan ahayno, urur ahaan waqtigaasaaba la aasaasay Ahlu Sunna Waljamaaca,
Haye.
Waxaan rabaa inaan Waxaan ka dhex gelaya.
laakiin suufnima waa ka horreysay. Aan wax yar dhamaysto, aan wax yar dhamaysto.
Waa qoro, waa kuusan.
Marka Ahlu Sunna Waljamaca markii la aasaasay, dagaalka ay galeen afu ahaa, hub maysan haysan.
Haye.
Asaaska labaad 2008 kii ahaa, Amxaarada dib u aasaastay.
Haye. Haye.
Shirkooda koowaadna Addis Ababa ka dhacay.
Haye.
Raggii matelay iyo heshiiska ay la galeen dowladda Shariifkana waa la hayaa.
Haye. Waxay ku qoran tahay website-yadooda miya?
Website-yadooda ku qoranta, ayagana waa qiran yihin. Waa kaa.
Waxaan rabaa marka
Hubkii ugu horreeyey 2008 kii qaateen marka Amxaarada waddanka soo gashay.
Sababta ay Amxaarada u samaysay maxay tahay?
Gabre Salaasa aasaasay.
Maxay u samaysay?
Okay, taasaan ka jawaabaya.
Haye.
Berigii Soomaaliya dowladda military ka talin jirtay, dowladdii Mingisto, military badan oo Soomaaliya ka hor keentay.
Haye. Haye. Haye.
Hadda markii waddanka wadaadda qabsadeenna, Meles Zenawi filimkii dib u soo celiyo, wadaaddo kale uu ka hor keena.
Haye.
Marka
Marka waxaad aaminsan tahay adigu Ahlu Sunna Waljamaaca hadda jirta inay tahay garab hubaysan oo Itoobiyaanka u shaqeeya?
Ayagu waa qiran yihin, ayagu waa qiran yihin.
Waxaan rabaa horta waa laba masalo.
Haye.
Masalo waxa weeye Ahlu Sunna Amxaara u shaqeyso, Amxaarana dhistay.
Haye. Haye.
Masalada kalena waxa weeye waxaa la aasaasay 91-kii.
Haye.
Marka midaana ku hormaraya iyadaa xogoo xasaasi ah.
Haye.
Ahlu Sunna Waljamaaca Amxaara ma asaasin, ma asaasin Amxaara, shaqana kuma laha.
91-dii Inay asaasantay masaxa?
91-dii markii markii dowladda dhacday, dowladda Soomaaliya markay dhacday, Ahlu Sunna.
Garabka hubaysan Haye. Suufiya kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa Ahlu Haye.
Horta Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa la yidhaahdaa manhajka Soomaaliya ay ku dhaqanto oo diiniga ah baaba la yidhahdaaba.
Haye. Haye.
Waxa ka dambeeya waa Wahaabiyo, labadaas waaye wax jira.
Haye.
Laakiin waxaa las dhihi karaa Ahlu Sunna Waljamaaca dhaqdhaqaaq la yidhaahdo oo magacaas loo bixiyey oo ay culimmada ka dambeeyaan ma jiraayo, ma aas-aasman? Su-aasha waa la isweydiin karaa. Haddaan isweydiinana, 91-kii waa jirtay in la sameeyey rag dhalinyaro ah oo la yiri maadaama aysan dowlad jirinin, maadaama aysan jirinin hay-ad islaami ah oo ummaddan u shaqaynaysa, diintii wax ka qabanaysa, raggii hore oo joogi jirin ay rag waaweyn oo culimo ay yihiin, inta badanna ay gacmaha ka laabteen wadanka dhibka ka jira, rag culimo ah laakiin dhalinyaro ah waxay isku xilqaameen inay u istaagaan xaaladda waddanka ka jirta.
Marka markaas baa la sameeyey?
Markaas Ahlu Sunna lama samayn, laakiin waxa dhalinyaro Ahlu Sunna Waljamaaca ah yaa u istaagtay inay qabtaan shaqo.
91-dii. Haye.
Magacii ay ahaayeen inay kula istaageen.
Haye.
Macnaheedu marka ma aha Ahlu Sunna Waljamaca markaa la Ahlu Sunna Waljamaaca intay Soomaali jirtay jirtaa, intii ma garanaysa ay Soomaali islaamtay jirtaa.
Haye. Laakiin waxaa jira heshiiskii oo ka dhacay Etoobiya, shirkii ka dhacay Ha.
oo dambe. Kaasaan kaga sheekeynaya.
Haye.
Etoobiya horta shirka ka dhacay markii la tegahayay Ahlu Sunna waa jirtay, waxay Etoobiya samaysa ma ahayn.
Haye. Haye.
Magaalada Caabud Waaq baa shir lagu dhigay.
Haye.
Anaa joogay, kula hadlahayo.
Haye.
Shirkaasaan fadhiyaa.
Haye.
Amxaare ma joogin, nagalamana qayb gelinin, shaqana kuma lahaynin.
Haye. Haye. Haye.
Markii wadankii uu baaba'ay, dadkii la laayey, caamadii iyo culimada la kala garan waayey, culimadii in kii noolaana la dilo amba lagu sababo inuu wadanka ka cararo, kii dhintana lasoo faqdo ay dhacday, ayaa rag dhalinyaro ah oo yar oo aqalu qaliila, wax aad u yar ah, baa waxay u istaageen inay yidhaahdaan: "War waxa kan ooyeyda oo na cunaya aan iska dhicino."
Haye.
Ma aha Ahlu Sunna o dhan. Ahlu Sunna o dhan hadday ahaan lahayd, Al-Shabaab ma aha, Wahaabiyo meelay biyo ka kabato Soomaaliya kama hesheen. Maxaa yeelay hadda inta dagaalka ku jirto waa saddex sheekh oo shuyuukhda Soomaaliya ka mid ah xertoodii wey oo aan ku dhamayn weliba. Haddii marka la dhihi lahaa waxaa dagaal galay ama istaagay Ahlu Sunna Waljamaaca, hadalkaas waxaa muddo in badan waxaan maqlayay, waxaan ka maqlayay miidiyaha, waxaan ka maqlayay dadkoo sheegaya. Nasiib xumo waxaana dhicinin qof si fiican uga hadasho. Ahlu Sunna Waljamaaca shuyuukhdoodii waxay ka carareen wadanka maadaama fitnada ay ka baqeen.
Waa tahay,
Midaan yar, wax yar, midaan la yidhahdo waxaa aas-aastay Ethiopia, wax jira ma ahan. Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo markaan la yani ay dhallinyaradaanu ay la dagaaleen Al-Shabaab, waxaa hubeynaysay oo wadatay Eritrea, waa la yaqaanaa Islaamku dhibka u qabto, Soomaaliya dhibka u qabto, waxa ay ku samaysay cadaawadeed waa garanaya. Itoobiyana waa garanaynaa waxay u qabto Soomaaliya. Laakiin haddii Al-Shabaab inta ku yimaado uu ku dilahayo oo uu ku leeyahay gaal baa tahay, gaalnimaa kugu dilahaya, waxaad moodaa naftaadu meeshay caynsan lahayd haddaadan qori haysan meeshaa kasoo gadan lahayd. Qoryaha Al-Shabaab ay haystaan Soomaaliya laguma sameeyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cali.
Etoobiya qoryahan ka doonana ka soo gadanay.
Maxaa ku cadaynaysaa in Etoobiya ay ka dambeyso Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay hubaysay?
Okay, arrintaas waa caddayn badan baan u hayaa.
Haye. Haye.
Kow, horta asaga laftiisa wuxuu ka dhawaajiyey wahaabiyadu inay xukunku jeclaayeen.
Haye. Haye.
Hadda Ahlu Sunna maxay raadinayaan? Ayagu waxay raadinayan horta waa xukun oo meel walba la taagan yihiin.
Haye. Waa isdifaacaynaa uu yiri, laakiin isagu.
Wax deeqana lama arko. Haddii wasiiro kasta la siiyo, baarlamaan kasta la geliyo, waa soo qaylinayaan.
Haye. Haye. Haye.
Qaylo afka amaan hubaystaan, jagay xoog ku raadinayaan.
Haye. Haye.
Waa la iskala baxay Yaasiinka, hadda waxay maraysaa dhashiike iyo hubba.
Haye.
Qolyaha Soomaaliya jooga marka oo hadda dowladda kasoo horjeeda mucaaradka ah, dad badan oo mucaarad oo afka ah oo xisbiyo sida maaragtay xisbigan profesorada Samatare iyo Hiil Qaran iyo waa jiraa, laakiin dadka hubaysan waa saddex gruub.
Haye. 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 Haye.
Kuwa ugu inkaarta badan waa Ahlusunna Waljamaaca.
Oo maxaa ku tiri?
Soomaalida bisay laayaan, cid kale ma laayaan.
Haye, kuwa kalena maxay yihiin?
Ahlu sunnuhu waxaa soo raaca niman la yidhaha afduub ama Al-Shabaab loo yaqaano.
Haye. Haye. Afduubka soo ayagu salafiyiin soomaa?
Ayagoo gaaladana waa laayaan. Ayagu salafiyiin waa garab hubaysan, laakiin ma ducaqabayaal maaha.
Haye. Haye.
Way laayaan Soomaalida oo dhib badan ay ku hayaan.
Kuwa saddexaadna maxay yihiin?
Waxaan kuu sheegay afduubta, laakiin cadowgana waa laayaan.
Haye.
Amxaarada iyo Kenyaatiga waddanka kusoo duula waa laayaan, oo dhinacna waa ka fiican, dhinacna ku xun yihiin.
Haye. Kuwa kale oo saddexaad?
Kuwa kale saddexaad burcadbadeeda la yidhaha, waa dad caamaah oo calan diinada laa ilaha illa Allah ku qoran tahay, sida Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ma wataan.
Haye. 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 Haye.
Ayagaa ugu roon, leanna baddaas ka kalluumaystaan, ayagay gaalada waxay kala helaan, ama hala laayo ama xoolaa ka soo heleen.
Haye. Haye. Haye.
Marka anu waxaan aaminsanahay dowladda Shariifku waa dowladdii maxkamadaha, waa dowladda wadaadda hogaamiyaan.
Haye. Haye. Haye.
Inay wadaadda ka hor yimaadaan, hub kala hor yimaadaan, ceebta ugu xumeed wey.
Yaa ka hor yimid?
Ahlu Sunna
Haye.
Waxaan rabaa aan qadciya marka.
shaqo kale ma qabtaan.
Ahlusunna ma dowladda ka soo horjeeda? Waaba ku jiraan dowladda soo ayaga dowladda inta la heshiiyeen wasiira ka qaateen soo haye.
Ahlu Sunna haddii aan okay, aan faahfaahiyo, aan faahfaahiyo.
Haye. Haye.
Ahlu Sunna hadda waxaa guddoomiye u ah nin magaciisa isku sheega Professor Xirsi Aw Maxamed ee Labagare.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan hayaa qoraal kiis ah oo uu leeyahay dowladdaani waa wahaabiyo, Shariifku uu matalo, Shariifkuna waa wahaabi.
Haye. Xaguu ku qoray? Haye.
Websitekiisa magaca surnamkiisa Laba Garro wata ayuu ku qoran.
Haye. Haye.
Wahaabiyadana gaale inahiin buu u yaqaanaa.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay marna yaan la taageeran, ciddii ka shakisa xataa waa gaal uu leeyahay.
Haye.
Waxaan rabaa
Marka dad noocaas wey dadkaas.
Haye.
horta nimanka wahaabiyada la yidhaahdo sidoodaba manhaj kuma diriraan, hadafka waa isaga mid, laakiin sida ay ku gaari lahaayeen bay isku khilaafsan yihiin.
Haye. Haye. Adinku dowladda see u aragtaan horta? Tan waa usoo noqonayna.
Dowladda horta dowlad Soomaaliyeed wey, laakiin dadka madaxda ka ah see u aragtiin baa ay weydiinaysaa.
Haye. Haye. Haye.
Annagu dad wadaniyiinaa nahay, waxaan usoo galnay intaad aragtay oo muxuu ahaa juhdi ah Soomaaliya inay jirto.
Haye. Haye.
Haddii bilowgeedii iyo dhammaadkeedii waan joognay.
Haye.
Markii aan dowlad dhisnay oo calanka u taagnay baan gacmaha isaga laabanay. Markii hadda bilaayada dhacday oo ibtile ay ka dhacday oo wax aan cid ay u aabayeelhayaan, maskiin dhaafayno, dumar dhaafayno, shuyuukh dhaafayno, oday dhaafayno, caalim dhaafayno, caami dhaafayno, caaqil iyo caabidna dhaafayn, markay yimideen ayaa waxaan nidhi warsee yeelnaa. Culimada qaarna waxay yidhahdeen Ilaahay baan ku dhaafnay oo waa isaga baxay wadankii ama meel bay iska galeen duur ah. Qaarna waxay yidhahdeen war waxaanu wadanka annaga iska leh, intaanu juhdina gelinay una dhaafi mayno, dadkeena masaakiinta ah aan ka dhicino. Wahaabiyi marka waxa weeye waxba iskuma dhaamaan Soomaali laynteeda. Inta Ahlu Sunna ay jirto waa garanaysiinoo waxa weeye intaa jirno iyo waalidkeena waalidkiisa ahaa waa lasoo weerari jiray waddanka, wax walbaa dhici jiray, gaala timid waddankan, waxaa gumaystay Talyaani, Faransiis, Ingiriis oo kulligoodba u matalahayay gaalada kale inay Soomaaliya gaala ka dhigaan. Waxay ku guuleysteen, ha iga goynin, waxay ku guuleysteen inay Afrikaanka kale ay gaala ka dhigaan.
Laakiin qodobada. Haye. Haye.
Waxay ku guuleysan waayeen Soomaaliya famil la yidhahdo reer Ciise Maryama intaana ka ahayn inay gaala ka dhigi waayaan.
Haye.
Raggii arrintaa hayay oo Soomaalidii markii niman rabbi yasir inta bartay aan walaatu casir gaarin ee inta yimideen shuyuukh ka dhigteen ayaa dhibkaan dhacay.
Haye. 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 Laakiin arrin muhiim uu ka dhawaajiyey Sheekh Cumar baa jirtay, uu lahaa adinka iyo shabaabka iyo burcadbadeeda isku mid baa tihiin, weliba adinkaa ka xun buu kuleeyahay, oo ah adinku Soomaali keliyaa dishaan, shabaabku gaalana waa dilaan, Soomaalina waa dilaan, burcadbadeeduna.
Taas baa idiin sheegaya.
Haye.
Taas horta wadaadka wuxuu dhawaajiyey cadaawadda uu Soomaaliya u qabo.
Haye.
Hadalkaas wuxuu tusaaleynayaa taageerada uu Al-Shabaab u hayo iyo cadaawadda uu u qabo Soomaaliya.
Aan halkaas ka dhex galo, anu dowladdan taageera,
Aan ka jawaabo.
Haye.
May, waa
mucaarad hubaysan
Haye.
aan dhamays,
oo dhiig muslim daadinaya oo dhiig
Haye.
aan ka jawaabo.
Soomaali daadinaya anu ma taageeri karo.
Haye. Haye.
Al-Shabaab ammaantay hadda. Wax yar ka hor waxaa tiri Al-Shabaab gaaladana waa la dira. Waxaa anugu ogahay Dhuusmareeb anoo jooga tiro ka badan tobaneeyo oo Afrikaan ah oo aan Islaamka meel laga soo galay meel looga baxo aqoonin oo Al-Shabaab la socday oo lagu qabtay Dhuusmareeb anaa arkay. Waxaan joogay meydkoodaan joogay, waa la dildilay markii dagaalka u dhacay. Kan iyo halaa la qabtay, markaas waxaa la weydiiyey.
Dadaan muslimiin miya Al-Shabaab la socday?
Ha.
Maxaabiisay wateen taas marka maya.
Ma rala waa tuutu ku labisnaa, tuutu qoryo haystay,
Haye. Haye.
Haye. Waa u dagaalamay.
waa u dagaalamayay.
Haye.
Laakiin laba waxaysan garanayn Jihaad bay dadku ugu yeereen, siyaasad ma laha, waxba ma kala oga.
Haye.
Waxaa wareersay wahaabinimo oo gebigeedba in wax la qaribo ku dhisan.
Laakiin Sheekh Cumar, haddaan ku weydiiyo, nidaamkan wahaabiga ah muxuu farqiga oo maxaa farqiga u dhexeeya?
Nacam.
Shabaabku soo salafiyiin wahaabiyiina ma adiguna sooma dhihin salafi wahaabiyaan ahay? Ma noo sharaxi kartaa farqiga idiin dhexeeya adiga iyo shabaab?
Nacam, ninkan hadalku uu yiri aan rabaa inaan wax yar ku noqdo.
Haye.
Wuxuu leeyahay ahlu sunnana.
Haye.
Dadka ay laynayaan Soomaalida shiica maaha.
Haye.
Waa ahlu sunno kale.
Haye.
Horta waxaan kuu sheegay in Etoobiya soo dirtay.
Haye.
Midda kale oo ah macnaha Soomaaliya waa usoo halganay.
Haye.
Ciidankooda xaggee lagu soo tababaraa?
Haye.
Tababar noocee qabaan?
Haye.
Mar alla markay Al-Shabaab arkaan waa cararaan.
Haye.
Waa ciidan Etoobiya soo dirtay oo ugu talagalay dadkuna isku baaboo.
Haye. Haye.
Dadkii la laynaya waa ilmihii yaryaraa, hooyooyinkaa la gablaminaya, ilmihii la agoontaynaya. Midda kale, waxay xuduud iyo deegaan ka dhigteen Caabud Waaqoo tuula ah.
Waan ka xumahay aad baan uga xumahay.
Caasimadaha waa ka fogaadaan.
Aad baan uga xumahay.
Ethiopia u dhawaadaan.
Waa jariimo.
Dabada gashanayaan, dabada
Waa jariimo weeye. Caabud Waaq, Caabud Waaq waa wadan Soomaaliyeed weeye.
Waxaan ka hadlaynaa
Shuyuukha Diintu waxay gaartay Nabi Maxamed alayhi salaam intuusan Madiina diinta gaarsiinin ay gaartay.
Goormaa diintu gaartay? Haye.
Ha.
Maxaa dadka muslimiinta laynaya maxaa looga soo diraa?
Soomaaliya Waxay laayaan wahaabiyada, wahaabiyaduna iyagaa qaba dadka in la laayo. Haddaa iska dhicisid waa iska dhicinaysaa.
Maya. Maya.
Wahaabiyadu waxay qabtaa, fiiri, kutubta wahaabiyada waxaa ku qoran, kutubta wahaabiyada waxaa ku qoran manhajka ay aaminsan yihiin, ninkaana aaminsanayn in uu gaal yahay la dilo.
Waxaan wada ognahay. Markaad wahabay aragtaan waa ka carartaan, taas waa wada ognahay.
Midda kale inaan wahaabiyi Al-Shabaab daraad waxay ka tageen 73 meyd oo ilmaha oo ay soo dhumiyeen bay ka carareen, inta keeneen meydkooda meesha.
Kugu daray.
Haddaan carari lahayn 73 yaa dili lahaa.
Dad rayadaho aad layseen wey.
Waa labisan yihiin, waa labisan yihiin.
Markay magaalada soo galaan waa idinka qabsadaan.
Yani Evidence waxa ah waxay labisan yihiin Maya, waxay labisan yihiin tuuto.
Ciidamadiina tababar ma qabaan. Adinku xoolihii dadka ka dagaalyahana Nimankaas gaalada ka qayb Nimankaas gaalada ka qayb.
Fiiri, qorigoodii baa la hayaa, qorigoodii baa la hayaa, baabuurtoodii baa la hayaa, ayagoo tuutaysan Gaalada lama diraan, ayagu gaalada waa wataan, lamana diraan. Etoobiya marka fiiri, Baydhabo aw Etoobiya Baydhabo gashay, dagaal ma ka dhacay?
Anigu waxaan idin dhihi lahaa
Dhuusmareeb maxay usoo aadaan maalin walba? Waxay usoo aadaan dad culimaha fadhiya.
Anigu waxaan dhihi lahaa tusbixina kusoo noqda.
Tusbaxa annagoo tusbaxa hayno.
Qori ma taqaanaan si loo rido.
Waa tahay.
Maya, qoriga
Mar kasta waa cararaysaa.
Waa tahay, waa tahay.
Nacam.
Waxaan rabnaa inaan mawduuca aan sii ballaarino. Ahlu Sunna Waljamaaca hadda inta aan ka ognahay, annagu waxaan nahay dad wariyaala, waxaan ognahay Ahlu Sunna Waljamaaca in fakar ahaan aanay iswaafaqsanayn. Taa maxaa nooga sheegi kartaa?
Ahlu Sunna
Qaar waxay leeyihiin dowladdan la soconnaa, heshiisyadii Garowe iyo meelahaasay ka qayb galayaan. Qaar waxay leeyihiin Gado iyo Baydhabo iyo dhulkaabay joogaan, dowlad shaqa kuma lihin bay leeyihiin. Qaar kale gobolada dhexay joogaan. Ahlu Sunna Waljamaacada kala socotaa Ahlu Sunnada kala socotaa noo sharax, maxay kala
Horta waxaan kuu sheegayaa. Ahlu Sunnada horta sideedaba markii aad guri weyn, waxaa la yidhi geed weyn inta gubtaa hoos taalla. Ahlu Sunna Waljamaca waa mujtamaca Soomaaliyeed. Mujtamaca Soomaaliyeed waxay leeyihiin sheekh.
Kastaba Ahlu Sunna Waljamaaca.
Soomaalida predominantly waxay ahaayeen dad Ahlu Sunna Waljamaaca.
Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa qoladan hubaysan ee ka tirsan kooxahan hubaysan ee islaamiyiinta.
Waxaan ka hadlayaa waan ka hadlayaa. Waan ka hadlayaa dad badan oo aan dagaalgelin, oo aan lacag ku bixin, oo aan siyaasad ku bixin, oo aan waqti usan uga dhumin baa waxay u arkeen siyaasadda meel ay uga yani meel ay darajaro uga soo fuuli karaan ay u arkeen.
Haye. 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 Haye.
Markaasay isticmaalayaan. Rag badanaa ka mid ah oo aan Ahlusunna Waljamaaca sheegto, aan shaqana ku lahaynin, shiikhna aanan ahayn, weligoodna Shiikh hor fadhiisanin, tusbaxna aan aqoonsi loo qaato, qorina muxuu ahaaye ama waa qaadan jireen, laakiin Ahlusunna uma isna qaadanin. Marka lama dhihi karo Ahlusunna Waljamaaca, nin walba lama dhihi karo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ah ninka sheekha leh oo yaqaana iyo wuxuu ku dagaalahayo iyo waxa uu ka doodayo, ninka garanayo oo wuxuu ku dhimanayo og, oo muxuu ahaa sheekh ah, sheekhna leh, amba ninka sheekha leh, inkastoo asagu uusan sheekh ahayn, ah Ahlusunna Waljamaaca.
Sheekh Shariif Axmed ma aqoonsata inuu Ahlu Sunna yahay?
Shariif Axmed kee waay?
Sheekh Shariif Axmed.
Shariif Sheekh Axmed nin waxaa dhala sheekh ah, laakiin asagu waa wahaabi.
Inuu madaxweyne qaranka yahay ma aqoonsanta? Ma adeecsan tahay?
Waa la doortay.
Ma adeecsan tahay?
Wahaabi u aqaana laakiin.
Adiga wixii ka soo haray suufiyada waa wahaabi aad aaminsan tahay?
Waa la doortay. Maba jira wax suufiyada wixii ka soo haray, laba shay ka soo hartay.
Haye.
Shiico iyo wahaabiya ka soo hartay, suufiyo wax ka soo haray ma laha.
Haye.
Soomaaliya haddii la yidhahdana shiica ma qabno.
Haye.
Suufi inuu yahay saalix ah iyo wahaabi inuu yahay Wahaabigu waxa ka aaminsan waa dood kale.
Wahaabiga marka wahaabiga maxaa ka aaminsan tahay? Waa wax caynkaya. Noo sharax, wahaabiga
Doodda kamid baa doodda wahaabiga wuxuu yahay koran kaga sharaxaya.
Haye. Haye.
Waa dad inay wax dilaan, wax qarribaan, wax caayaan, wax gaalaysiiyaan, wax runna aysan sheegin, wax walbaba manhajkooda hadday meel alle hadday gaalnimo u mari karaan u mara, haddii been u mari karaan u mara. Wahaabi sidaa u aqaanaa.
Marka adigu waxaad ka tirsan tahay malaha qoladan Ahlu Sunna Waljamaaca ee dowladda kasoo horjeeda, sababtoo ah madaxweynihii wadanka iyo madaxdii wadankaad waxaad ku tiri wahaabiyiin, wahaabiguna waa dad noocaasa tiri.
Yani Taariikhdoodu lama inkiri karo. Ninka la yidhahdo Shariif.
Wahaabiyada anaa kaa badiya, aan kuu sharxo.
May aad u aqaanaa.
Heshiiska dhex maray.
Wahaabiyada kaa badiya.
Shariif ninka la yidhahdo masalan, hadda ka hadli mayno horta wahaabiye maxay tahay iyo Ahlu Sunna maxay tahay.
Haye. Haye.
Waxa jira oo dhibka keenay iyo waxa jiri jira maxay yihiin aan ka hadlaynaa.
Haye. Haye.
Haddii laakiin aan ka hadlayno dooda wahaabiye maxay tahay, Ahlu Sunna maxay tahay, waa dood kale, diinay noqonaysaa.
Maya, Haddii wahaabiya iyo Ahlu Sunna
Dowladdu ay yihiin wahaabiya, heshiiskii hore u dhexmaray Ahlu Sunna iyo dowladda oo madax dowladda ka tirsan Ahlu Sunnaha ay galeen, sidee wahaabiya ula shaqeynayaan hadday yihiin dad oo aan waxba ahayn?
Dowladda madaxda dowladda. Heshiiskii heshiis horta Heshiiska la wada galay oo dowladda lala galay, dowladda waa ka baxday. Shariifaa ka baxay heshiiska Ahlu Sunna lala galay oo muxuu ah si cad uga baxay.
Suu uga baxay?
Wuxuu uga baxay ficilkii laga rabay, qowlkii ma uusan raacsiin. Ma garanaysaa? Waxaa keenayana waxa weeye Shariif waa la garanaya, maxaakiimtii afhayeen u ahaa, maxaakiimtii wahaabi ahay.
Jagooyinka la siiyey Laakiin ma daroonaysaa. Anu taan ka hadlay wey. Jagooyinka la siiyey oo baarlamaanka iyo wasiirada la siiyey ayay ka imaan daroonayaan. Badanaabana dad waxa weeye aan aqoon badan oo siyaasadeed lahayn ayaa horboodaya. Nin qaa'ida hoo siyaasi oo Ahlu Sunna Waljamaca hadda horboodaya lama arko. Dadkii aas-aasay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo Axmed Cabdisalaam.
Ma waxaa caayada ma furra.
Axmed Cabdisalaam halkan warqadan ku haya.
Ahlu Sunna Waljamaaca aqoon.
Axmed Cabdisalaam waxay leeyihiin waa jaajuus amxaar, waa ninka Ahlu Sunna aasaasay.
Been wey.
Waxay leeyihiin Ahlu Sunna ma matalo, waa reer Galguduud.
Waa been.
Sheekhi dhammaada dariiqada Sheekh Maxamuud ay waxay leeyihiin waa qabyaaladisti. Dad marka iska soo horjeeda.
Horta waxaa tiri wahaabiya anaa kaa aqaana. Maya, sababta wahaabiya Ahlu Sunna kaa aqaana.
Aan sharxo. Ra'iiska Soomaaliyeed qaranka haddeer ma aqoonsana ninka la yidhaahdo hadda Xirs aan kuu sheegayay oo professorka isku sheegayay oo Ahlu Sunna Waljamaca hadda inuu matala sheeganaya, websitekiisay ku qoran tahay.
Maxamuud waa sheekh Ahlu Sunna Waljamaaca, Yuusan aqoonsanayn.
Wuxuu leeyahay ma aqoonsanay Sheekh Shariif Axmed, waana wahaabi buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waqtigiis waa dhammaan rabaa, waqtigaan laysaga dhuminin. Wuxuu kaloo diidayaa weliba ninaan Ahlu Sunna Waljamaaca ahayn inuu madax noqdo ma aqoonsanayo.
Waa run, wahaabiyada wadankay qarribtay.
Ma aqoonsanayo.
Xaq uma laha Maya, wahaabiyo Intaana wahaabiyada ugu ogolahay.
Ummaddu waa badan tahay. Midda kale, deegaanada ay haystaan, deegaanada ay haystaan, Deegaanada ay haystaan xooga ku haystaan Ahlu Sunna Waljamaaca.
Laakiin aan ku weydiiyo.
Cid soo doorata Cid soo doorata ma jirto.
Al-Shabaab ka qabsanay. Al-Shabaab ka qabsanay.
Cid soo doorata ma jirto.
Sheekh Cumar, su'aal baan ku weydiinaya.
Xoogaan ku haysanaa, Al-Shabaab ka qabsanay.
Sheekh Cumar, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ku eedeysay Ahlu Sunna inay Etoobiya xiriir la leedahay. Marar badanna waxaa cadayma loo keenay in kooxahan Al-Shabaabku ay Eritrea ku xiran yihiin, hub siiso oo fakarka salafiyada wahaabiga ay aaminsan yihiin.
Wax cadayna ma jiraan. Waa caddahay.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya marka wahaabiga aad difaacayso iyo ninkan Ahlu Sunnada aad leedahay Etoobiya ku jira?
Halkan waxaan ku hayaa gudoomiyaha ugu dambeeya haddeer ee ninka la yidhaahdo Guureeye, haddeer 9-kii March inuu Addis Ababa tegey. Waa meeshu kasoo dab qaato. Gudoomiyahan hadda ee Professor Xirsi laleeyahay Caabudaqa lagu doorto. Markii la dooranayay lama infaad garin dowladda qaranka Soomaaliyeed. Wahaabiye waa la irdaha laga xirtay. Walaalihan Etoobiya xafladda ka qayb galu kuleeyahay, walaalihan Etoobiya ayaa xafladda ka qayb galay. Macnaha waxaad moodaa in dhulkaas oo dhan Etoobiya ay difaac uga jiraan oo ku ilaaliyaan danaheeda.
Horta waxaan ka xumahay.
Marka yani waa wax iska cad.
Fiiri.
Markii heshiiska ay la galayeen dowladda lafteeda Etoobiya Addis Ababa ka dhacay.
Midaan Etoobiya Midda Etoobiya meel
Markasta marka Ethiopia ku xiran
Su'aasha lagu
iska dhigtay.
Haddeer wax alla wax wanaagsan
Midda Eritrea weeye.
Oo ay hub siinayso shabaabka oo salafi oo wahaabi ah, taa muxuu kaga duwan yahay?
Eritrea waa dowlad aan
Al-Shabaab waa wahaabiya, muqadas u tahay isagu.
Darisna nahay.
Eritrea walaalaan nahay.
Marka waa Muslim.
Markii ay Iska dhicinayeen.
Eritrea walaalaan nahay. Eritrea iyo Ethiopia maxay isdhaamaan?
Amxaarada dhibka nagu haysa. Markay iska dhicinayeen waa saacidi jirnay. Hadda marka Amxaarada iska dhicinayna wayna saacidayaan. Sheekh Shariif Axmed ay saacidi jireen oo Marka waa wax la ogyahay.
Waxaan ku hayaa Afaweerke.
Weligeed ciidan iyo dhib ay nagu hayso.
Wax dhiba male Eritrea inay wahaabiyada hubayso.
War
Eritrea maya.
Afaweerka ninka la yiraahdo markuu qabsaday Eritrea, masaajidii wuxuu u bedelay kaniisad. Kaniisadu u bedelay. Ninkii masaajidii waddanka ka jiray kaniisad u bedelay waa wuxuu xukumaa Eritrea. Itoobiyana Soomaalida degan markay ciid iyo isku soo aadaan kaniisadda, maalinta ciidda muslimka iyo ciidda gaalada isku soo aadaan, tii muslimka la ciidaa. Hadday wax taageerayaan ama ay wax siyaasad, hadday wax siyaasad gelayaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inta ka soo diray Madiino, yani Maka inta ka soo diray buu wuxuu usoo diray Ethiopia.
ugu dambeysay. Laakiin
Marka waxa weeye, horta wuxuusan cad fiiri, waxaan rabaa
Arrinta la ogyahay oo miidiyaha laga sheegay waxay ahayd markii doorashadii la sameynayay guddoomiyaha Ahlu Sunna in wafdi ka socda Etoobiya ay joogeen goobtaas.
wax macna kuma fadhida taas.
Oo maxaa ku diidaysaa Etoobiya inay ku taageerto oo ay gacan ku siiso?
Siyaasad wey.
Maxaad u diidaysaa?
Etoobiya inay taageerto anuu dhib kuma qabo, Al-Shabaab ka fiican tahay. Al-Shabaab waa ku dilayaan, waa ku cunayaan, diintay kaa saarayaan, gaalnimay kugu dilayaan, waxna kuu tari mayaan.
Al-Shabaabku waxaad ku haysatay wahaabiye inay yihiin oo dad gaala yihiin oo diinta rumaysneen. Itoobiyaanku ayagu wahaabiyadu
Maya, Al-Shabaabka intaan soo wahaabiye intaan waddanka kuma soo gaari lahayn haddii aan anagu waxaan ka aaminsanahay u qaadi, laakiin culimadeenna ma ogola qof camalkiisu asagu u yaallaa. Qofka waa sheeg hadduu kaa diiday iska daabay dhihi jireen. Laakiin markii ay kobceen oo wax la hadla ay waayeen bay waxay bilaan dadqalid. Dadqalidii baanu ka hor joognaa. Dadqalidii ayaga Al-Shabaabka markaa layno wuxuu dhahayaa islaamka layseen. Asaga marka Al-Shabaabka layno wuxuu ka xun yahay laynta Al-Shabaabka la laayo.
Horta nimankan nidaamka islaamnimada in Soomaaliya lagu soo dabaqo ayay kasoo horjeedaan.
Soomaaliya gaalamiya Gaalo u taqaanaa?
Warlordkii Aa ka dhex buux Cabdishukri.
Ma gaalo ma u taqaanaa?
Cabdishukri.
Waa Muslim.
Waa dirirkii Soomaaliya.
Ma War waxaas wax u kaadi.
Waa raggii saxiixay. Waa taqaanaa, waa ka mid Cadaaday soo weerareen.
Waxaan ka xumahay.
Dowlad goboleedyada deriska la weeraray ku qaadaan.
Waxaan ka xumahay.
Cadaado waa weerareen.
Ninkaan
Hadda Hiiraan maamulka laga sameeyey waxay yidhahdeen annagaa xoreyno Itoobiyaanka, ayagaaba soo haysan Etoobiyaan yihiin. Inta riyoodana kuleen Gabre Salaas waa weli.
Waxaan ka xumahay.
Nimanka niman caadi ah maaha.
Maya, horta taasuna waa been.
Waxa intaas dheer, meelaha ay joogaan amni ma haddeer Matalaan iyo Gurceel dad dhalinyaraha lagu laayo hay'adaha samafalka u shaqaynayay.
Been weeye. Al-Shabaab baa la haystay.
Marka Siyaasadda meesha kuma
Waa warka Al-Shabaab. Waxaan ka xumahay. Marka ugu horeysa horta wuxuu leeyahay nimanka la yidhahdo Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca waa dadka Soomaalida ah sidoodaba. Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo, Al-Shabaabna waxay aaminsan yihiin, Wahaabiyana waxay aaminsan yihiin wahaabinimo.
Iyo Soomaalida xoog gasho waa Soomaalida.
Hadday wax laayaan, Soomaaliya laynayaan.
Maya, Soomaalida xoog gasho.
Hadday wax caayaan, Soomaaliya caayayaan. Hadday wax dhibaan, Soomaaliya dhibayaan. Marka ninkan wuxuu difaacaya, mataqaana, wuxuu difaacaya hadda uu difaacay nimanka la yidhahdo Eritrea oo cadaawadda Islaamka ay u qabto adduunkay ka weyn tahay.
Etoobiya iyadoo cadaawad Islaamka uma qabto miya?
Soomaaliya cadaawad u qabtaa, islaamnimo waxba kama taqaanaba.
Maxay tahay Eritrea cadowtinimada noo qabto oo Ethiopia is noo qabto habeenka aadayso Ethiopia habeenka aadaa?
Adu marka Ethiopia oo dhulkeedii Islaamka jooga uusan dhib hadda ku qabin iyo nimanka Eritreanka oo masaajida u bedelay, kaniisada u bedelay, seenta u taageertay?
Taas laakiin wax
Taas waxaan u malaynayaa jacaylka aan warku halkaa kaa dhex galo.
Waa Midda kale waxaan ku sheegay midda kale ninkaan wuxuu fiiri hadda, fiiri.
Halkaa kaa dhex Halkaa kaa dhex galo.
Muslim badan baa degan.
Halkaa kaa dhex
Macnaha waqaaicda dhacaysa.
Marka aad leedahay masaajidadii kaniisadda loo bedelay waa arrin weyn.
Laba shay aan ka laba shay. Maya, waa jirta taas.
Haye, waxay u baahan tahay Haye.
Laakiin waxaan ka hadlaya hadda fiiri. Wuxuu yidhi Cabud Waaq diinta darada soo gaartay amba muslim ma aha. Wuxuu kaloo rag kaloo islaam ah buu islaamka ka saaray. Waxaa ka hadlayno in dad la gaalaysiiyo kuma jirto. Manhajka wahaabismka ah wuxuu ka bilowdaa kuna dhamaada gaalaad tahay iyo Islaam.
Ayaga Madhabkooda dadka gaalaysiiya.
Wax jira maaha. Saas weeye.
Waa midda uu leeyahay magaalo hebel iyo meel hebel dadka diintu ma gaaro.
Fiiri, hadda hadda wuxuu yahay hadda wuxuu leeyahay
Haye. Taas soo arrin qalad soo maaha.
Hadda wuxuu leeyahay wax yar hadda wuxuu yidhi.
Cawda sababtay u aadeen waa ku faanaan, waxay leeyihin Etoobiya 20 kilomitir u jirtaa. Haddaad run sheegaysaan, Huursho Cabuda aan ka yarayn, ka istaraatiijisan, sheekhii qudubka dhammaada dariiqada Sheekh Yuusuf Durad uu ku aasan yahay aa yaalla. Dhuusamareeb magaalo weynaha taalla. Al-Shabaab maalin kasta ka diirta ma difaacanaya. Sababta xagga loo aaday way iska cadda.
Al-Shabaab hadday tagi Al-Shabaab hadday Huursho tegi karaan, Al-Shabaab hadday Huursho tegi karaan, sheekhay la bixi lahaayeen mar hore, waa la bixi lahaayeen.
Nimanka Al-Shabaab waxay ku eedeeyaan qabuuray dumiyeen, qabuuro buga Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo Baqdaad ku aasan ay kuleeyihin Xamar ku aasan.
Haddana waa been, waa been, beenti wey.
Oo qabuuraha la bixiyey oo lafihii la qaaday oo Shabaabku sheegeen laftirkooda.
Wax jira maan u rabaa.
Waa laba nooc. Intooda horta waa bog. Xarar yaalla kamid ah meesha lagu arko kuleeyihin qabriga ka dhisanayan, waa barakaysanayaan, waa khalad.
War beenta jooji, run baa la rabaa.
Sheekh Cabdiqaadir kuleeyihin Baqdaad ku aasan, Xamar ku aasan. Qabuurahaas waa nooc, waa la burburiyey, waa lagu kala baxa. Kuwo kalena qashinaa ka buuxay iyo wax beenbeena iyo madax dameer iyo hala sheegaayo. Kuwo kalena qab masaajidka dhex dhisan.
Waxaan rabaa.
Dhex dhisan. Marka laakiin ayagu masaajiday dumiyaan, masaajiday dumiyaan.
Ninkaan fikirka iyo caqliga Al-Shabaab markuu ku hadlayo, Al-Shabaab markaan doodayno waxaa ka doodna waa naqaanaa. Al-Shabaab iyaguna nalama doodaan, xabadaan ku dirirnaa. Laakiin markaan qof kale oo qunyar socod iska dhigahaya aan doodayno, war waxaan waa khalad, waxaana waa saxa ka doodnaa. Ninkaan fikirkiisu waa solid. Al-Shabaab wuxuu leeyahay qabriga waa la soo saaray. Ninkii u qaabilsanaa Al-Shabaab qabriyaha inuu soo qodo wuxuu dhihi jiray qabri hebel anaa uga roon, indeed waxaa uga roonahay inta la xiriiray oo la hadlay bay qubuurta ay soo bixiyeen. Sheekh hebel waa soo bixinay, Sheekh hebel waa soo bixinay, waa warsan jiray, maxaa ka hesheen aan dhihi jiray.
Adaa weydiin jiray?
Anaa weydiin jiray.
Xiriir baa leedihi.
Waxaa la hadli jiray rag dhalinyaro ah oo ciidankooda ka mid ah. Ima yaqaaniin aniga saan ahay. Marka waxaan rabay inaan ogaado waxay sameeyeen.
Laakiin dareenkaaga ma aadan u sheegin adu inaa aad uga xun tahay falka ay sameynayaan.
Waa u sheeg, waa ka saaray ninka aan la hadlayo. Waa ka saaray Al-Shabaab. Waa ka saaray.
Waa tahay.
Inaan magaciisa sheega ma rabo, laakiin waa ka saaray.
Waa tahay marka
Intaas waxaa Kelmadda uu isticmaalay oo dadka in inta lala hadlo khaladka ay ku jiraan laga saaro is the best, waa wax ugu wanaagsan.
Wuxuuna ka mid ahaa ciidamada. Hadda maad waxa ku dhamaysid dadaa gaala ah, dadaa waxaas uma baahna. Dadka in la gaalaysiiyo sax ma aha.
Waan ku saxanta, aan kusii toosiyo. Al-Shabaab dhan in lala hadlo maxaa idin diiday? Dagaal
Al-Shabaab anaa waa ka jawaabaya. Al-Shabaab hadal ma ogol, waa ku dilaya, sababtoo ah manhajka wahaabismka
Hadda waa la hadlo, waa ku furfura.
Manhajka wahaabismka ah si rasmi ah ay u gudbiyaan. Wahaabismka waxa weeye may aaminsan tahay? Maya, waa dhimatay. Adinku adiga marka waxaa rabtaa inaad tiraahdo Waxaa uga duwan Maya.
Adinku maxaa kaga duwan tihiin? Adinku ninka wahaabiga ma dilaysaan adinku?
Ninka wahaabiga Ha, hadduu ammaan siinayo oo uu
Ma wacdinaysaan?
Sheekh Xasan Daahir heshiis ma lahaydeen?
sanadinayo. Weli Xasan Daahir weli lama heshiin.
Maxaa dagaal ku Dhusare maysu joogi jirin.
Haye.
Geedaha raqayga kitaabada ku akhristaan.
May. May, beenaa ka sheegaysaa.
Kitaabada ku
Aan runta kuu sheego, Xasan Daahir ma yaqaan kutub, muxuu aqrinayaa?
Haye.
Xasan Daahir Aweys.
Xasan soo sheekh weyn maaha.
Wahaabiyadu u yahay, laakiin annaga agteena wahaabiyadu cilmi badan ma laha runtii, xaqiiqada dil rabo. Dad aqoon leh ma
Hadda waxaa
Dhuusamareeb asoo dad kulayso kama talin jirin.
May, weli Xasan Daahir may.
Adinka xabad ku bilaabay
Haye.
Taas runta ka sheego, niman dhalinyaro ah oo mucallim.
Aqoonta diintu waa meesheeda, laakiin qofka fakarku aaminsan yahay waa mid kale.
Laakiin nin sheekha annagu ma dhihi karno diinta ma yaqaano.
Ma yaqaano.
Diinta diinta wuu yaqaanaa, laakiin fakarkiisa ayaa ku kala duwanaan kartaa.
Yani haddaan xaqiiqada ka hadlo, haddaan xaqiiqada ka hadlo, haddaan xaqiiqada ka hadlo, been ma aha. Qofna ku duri maayo. Xasan Daahir Aweys.
Adi miyaa la fariisatay, ma ogaatay inuusan aqoon oo aqoon badan u lahayn diinta?
Aqoon dad Dada aqoon badan u leeyahay oo hadda qaarkood inta joogaan, nin sheekha shuyuukhda ka mid ah oo ay asagu ilmo adeer yihiin.
Haye, maa kaaga sheekey?
Baa iga sheekeeyey. Oo aan Hadda sanad caadi waxaan ku warinayaa sideedaba markii riwaaya aad wax warinaysid, sanadka aad ku warinaysid sanad aad ku kalsoon tahay, ma sanad kore ah inaad ku warisid, waa wax oo saxiix ah.
Laakiin adiga isaga maada arkin.
Ninkii asaga la joogay, nin dhalinyaro ah, fiiri, nin markaas dhalinyaro ah.
Ragga ahlu sunnada hadda ku jira oo madaxda idin ah ama la yaqaano oo meelaha socda oo shirarka ka qayb gala, ma aqoon diineeday leeyihiin?
Ahlu Sunna wal Jamaca horta hadda laba qayb wey. Janaaxul caskari janaax la yidhaahdo iyo culimadii Iyo culimada.
Garabka militariga.
Garabka militariga waxay isugu jiraan rag aqoon leh iyo rag xer ah laakiin aan aqoon lahayn. Ragga culimada ah labay isugu jiraan. Qaar ma ogola, waxay leeyihiin balaayo Allah ku ridee, Ilaahay baa faraj keenahaya, naga daaya.
Rag siyaasiyiina soo ma leeyihiin oo Ahlu Sunna wal Jamaaca loo yaqaano oo
Hadda waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa, dhegeyso, waa soo wadaa. Ragga culimada qaar waxay dhahayaan, qaar waxay aan su-aasha dhameeyo.
Halkaa dhex galo. Markii hore
Qaar waxay dhahayaan yacni ma u baahnin oo Ilaahay baa faraj keeni doona. Qaarna siyaasadday ku jiraan. Qaarka siyaasadda ku jira waa nabar aad u yar. Nabarkaas haddii Ahlu Sunna hadda insha Allahu tacala waa dhici doontaa. Maxaa yeelay hadda xaaladdu say ku socoto, marka hore waxaa culimadu dhihi jireen Ilahay baa wax bedeli doona, u kaadiy, u kaadiy, marba marka dambaysana waa sii xun tahay. Hadda mar dhow waxaa la soo waxaa soo yani culimadu ay soo saari doonaan waxay ka siman yihiin in wadanka ay ayagu qabtaan. Hadday usoo jeestaanna wax yar ku qaadanayso.
Halkaa ka dhex galo, halkaa ka dhex galo. Nimanka markii hore horta waa iska hurdeen. Warlooryadii faatixada ku akhri jireen. Laakiin markii dambe Etoobiya hubka usoo dhiibtay. Nimankan waa dikrin jireen, muusiga iska tuman jireen, qabuuroodii ku cambuulaysan jireen.
Oo Niman culamaa oo dikriya see
Waa qoranta BBC, waa halkaan ku qoranta dansinka iyo muusiga iyo xatradooda waa taqaanaa, waa la wada yaqaanaa, caalamku waa yaqaanaa.
Wixii cay ah waa ninkii afkiisa ay ka soo baxday bay ku
Nimanka borobaleenka marka waxa waaye, hub gaala usoo dhiibtay ayay dadka ku laayaan Soomaalida oo ahlu sunnada ah. Waxaan caqligu kusoo degaya hadda saad ogtahaba Maraykanku Taalibaan waa kii 10 sano garaacayay. Hadduu leeyahay lala heshiiye, waa la dhexdhexaadiyaa. Marka gaaladu ay tiraahdo nimanka waa fiican yihiin, la hadla, markaasina ammaani doonaan kolley.
Hadda nin horta ninka sheekha ah saddex shay waa ka mamnuuc markii la doodahayo.
Intii ka horeysa hubkaana loo soo dhiibay indhihii dhagamada.
Marka hore inuu been sheega waa ka mamnuuc. Thaniyan inuu caytamo waa ka mamnuuc. Ma garanaysaa?
Maxaa sheegay? Mawka laga soo
Ninka sheekha ah, anu hadda inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin yani saad iigu sheegtay nin sheekha oo jaamici ah oo kana ii sheegtay, marka ugu horeyso hadalkiisu inta badan resourcekiisu kuma salaysna run. Thaniyan dadka hadalkiisa yani dhowrsimo ma laho, qofku rabo gaal buu leeyahay, qofku rabo yani ma fiicna.
Maxaa Soomaalida shirarkeeda Haddaad Soomaalida iyo wanaag.
Ma fiicna, ma fiicna. Wahaabiya shiraysa maxaa soo doonaya? Aniga suufiya ahay, qaadiriya ahay, waddanka anaa iskale.
Muslim wahaabiya.
Kay wey.
Waa ka qayb galeen. Soo Ahlu Sunna wal Jamaaca ka qayb gashay.
Waa ka qayb galnay.
Waa Kii Garowe Soomaalida.
Waa raalli ahaanaysaa. Waa ka qayb galnay, waa ka qayb galnay.
Ay, laakiin garab kala ka qayb galay, isaga garabkiisa aan ahayn.
See waa Maya, waa u simanahay, waa u simanahay.
Mise waa taageersantihiin? Wixii ka soo baxay heshiisyadii.
Heshiis hadda khalad waxay fiiri, markay dad meel isugu yimaadaan inay isku waafaqaan shardi maaha.
Gobollada Hayaa nuqulkooda.
Dad markay dad meel isugu yimaadaan in ay isku hal shay isku waafaqaan shardi ma aha.
May hadda shirkii London shirkii London ka dhacay iyo shirarkii Garowe ka dhacay, Ahlu Sunna way ka qayb gashay.
Aniga hadda saddexdeena waa fadhinaa.
Kulligood
Yani sid aha.
Waxa laga hadlayana waxay ahayd sidii dowlad Soomaaliyeed oo soo socota looga qayb geli lahaa. Marka madaxdii Ahlu Sunna iyo madaxweynihii Soomaaliyana way wada socdeen. Adiguna hadda waxaad noo sheegtay Ahlu Sunnada aad ka tirsan tahay ee gobolada dhexe inay kalsoonidii kala noqdeen dowladda.
Aniga gobolada dhexe keliya kama tirsan. Aniga Ahlu Sunna wal Jamaaca Mid aan ku sax waa ku saxaya.
Caabud Waa qaadacay.
Aniga Ahlu Sunna wal Jamaaca meel walba ay joogto waa ka tirsanahay, hadalka aan ku hadlayana waa isku waafaqsanahay.
Hadda Ahlu Sunna wal Jamaaca isla socota oo meel walba joogta oo hal nidaam leh oo hal maamul leh miyaa jira?
Ahlu Sunna wal Jamaaca hal shay horta ka egyihiin. Ma waxay horey u ahaayeen mise wax hadda qaban doono? Horey waxa u ahayn dad ruuxi ah oo dadka ka tarbiyeeya quluubta iyo suluuga iyo edabta ka tarbiyeeya. Hadda laakiin wadankiiba wuxuu dhaqmi waayay la'aantood. Maxaa yeelay marka horena ayagaa waddankaa toosiyey, markay ka seexdeenna wuu xumaaday.
Waa tahay, Sheekh Cumar, su-aal baan ku Waa tahay.
Waan usoo jeesan doonaa hadda hadduu Ilaahay yiraahdo.
Shahaadla dirarka ee dowladda Soomaaliya markii hore mucaaraday iyo ayaga farqi u dhexeeya muxuu yahay? Ilaa hadda qolyahaasu nabad Soomaaliya ma ogola, waxay raadiyaan jaanis lagu hubeeyo.
Horta ashaadala dirir
Etoobiya hadda saacadan kula hadlayo gobollo ayay soo gashay. Qaramada Midoobay iyo OAU du waxay rabaan inay yidhahdaan Etoobiya ama OAU da kusoo biir ama ciidamada la bax, ciidamo kale hala geeyo. Ahlu Sunna waxay rabtaa in yidhahdo ciidamada Etoobiya hana loo daayo, Etoobiya difaacaan.
Taas lafteedu waa ka mid tahay waxyaabaha beenta.
Keligood maaha, waa dadka Bro Itoobiyaanka la yidhahdo dhan. Marka nidaam ay rabaan lama arko, dowladnimo Soomaaliyeedna ma rabaan.
Adigu ma ogolaan lahayd Eritrea inay timaado dalka?
Taas waa Dowladda Soomaaliya annaga
Salafiyiin haddaad tihiin.
Maya. Maya, Annaga dowlad shisheeye, ciidamo shisheeye ma ogolin.
Haye.
Waa kaa.
Noocay rabaan ha Xataa kuwa AMISOM iyo waxa jooga Ha baxeen aa leedahay.
Noocay rabaan ha ahaado. Xataa kuwa AMISOM. Kuwa kulligood ha naga baxan.
Haye.
Soomaali ayagaa isku filan.
Haye.
Soomaalinima loo baahan yahay.
Haye.
Ciidamada qaranka, dowlad kasta oo Soomaaliyeed.
Haye.
Aniga ninka hooyada guursada waa aabahay.
Haye.
Cabdullahi Yusuf madaxweyne uu ahaa, Cabdiqaasim madaxweyne uu ahaa, Siyaad Barre madaxweyne uu ahaa, Shariifka madaxweyne.
Haye.
Waxayse wahaabiyada aaminsan sheegayaan.
Laakiin mucaarad madhalaysa oo hubaysan oo qaran kasta xabad kor hor imaanayo oo mar kasta mid la samaynayo waa waxa Soomaaliya la fashilay.
Haye. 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 Haye.
Waxaan aad uga xumahay wadaadadii ugu dambeeyey in kaarkooda la adeegsado, qurba joogtii la adeegsado, cid walba dagaalka la geliyo.
Haye. Haye.
Halkaa waxaa la ii sheegay niman Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhalinyaro ah kolleejooyin ku jiray oo dagaalka la geliyey.
Haye.
Wax jira ma Wax jira ma Waxay ka mid tahay beenta markhaatida loo hayn.
Gaaladu waa ku gacan siinaysaa. Al-Shabaabna waxaa leeyahay kuwa aan ku jirin, kuwa aan ku jirin.
Haye.
Maxaa ku cadaynaysaa?
Telefishinada soo Waa ku daray.
Hadda sheeg, telefishinka. Ma waxaad duubtay? Ma waxaad duubtay?
YouTube ku jira.
Fiiri, aniga anaa inta ka tegey.
Nacam.
Intaa ka tegey aniga. Waxaan tegey Gurceel, Caawad, waa Dhuusmareeb anaa tegey. Ma telefishinada kuwa ugu afka dheerna waxaa ka mid ah
Rag hadda jooga ayagoo hubaysan ma ku tusaa?
Telefishinka
YouTube ku jira.
Haye.
Hadda ma dhibay leedahay qof intuu meesha tago, ilmo maaha, canug yaroo la waday maaha. Waxa ilmaha inay wadaan oo ay qarxiyaan waxaa lagu yaqaan.
Yaa u qaatay, Soomaali u qaatay.
Ma u qaadan, Al-Shabaab u qaatay. Al-Shabaab waxaysan Soomaali ka ahayn, fikirka qolofka bisa Soomaali ka yihiin. Waa ku dilayaan, gaal bay ku oranayaan, inaad degtid kuuma rabaan, inaad nabad qabtid kuuma rabaan. Fikirkaagana waa noocaas.
Cumar, su-aal baan ku weydiinaya. Qolooyinkan hadda salafiyiinta shabaabka oo hubaysan oo hubka wata oo aad leedahay ajnabi salafiyiintu ma ogola, soo rag badan oo ajaaniba soo kama buuxo laftirkooda oo maalin walba la sheego hebel baa la dilay, hebel fasuul baa dhintay, kaba kuwaas maxay yihiin?
Okay. Okay, nimanka la yidhahda Al-Shabaab la baxay, aniguna afduubta aanu aqaano, waa dad bini aadana. Khaladaad waa ka dhici karaa, laakiin annaga gaaladu inay noo yeeriso wax aan ku samayn lahayn ama wax ay yihiin ma aha. Waa Soomaali, waa dad wadaada ah, waa dad maxkamadihii kamid ahaan jiray, waa dad nooc walba ahaan jiray. Waxaa lagu xallin karaa in qaranka lala safto, laakiin mucaarad mucaarad xalinahaya waa waxa weye waa madhaliisnimo.
May waxa la socda iyaga oo maalin walba ajnabiga dhimanaya, kuwaas waa salafiyiin.
Markii lala hadlo Markii lala hadlo, markii lala hadlo ayaa la xallin karaa.
Waa dad muslimiin. Miya?
Laakiin nin caraysano xabad loo wato oo gaalkii halkan ula taagan yahay with me or with against, waxba hadal ma furna.
Al-Shabaab nimanka la yidhahdo, horta adigaas wariyaha ah oo aan u malaynhayo wariyaashu waa culimadoo kale. Diintiisa ka yani diintiisa akhrin maahane, yani waa caadiliin. Wax yani shaqadoodana waa noocaas. Hadday noqdaan bias, haddii macnaa ay noqdaan dad aan caadiliin ahayn, shaqadaa ka xumaanayso. Waxaad og tahay nin Al-Shabaab ah wuxuu rabo mooye wax kale inaadan ka qaadi karin. Markaa wareysanaysid hadda waa isla hadlaynaa, anoo kula hadlaya hadalkayga iga goynaysaa, ma ka goyn kartid. Wuxuu rabo samaynaya, haddaadan samayn waa ku dilaya. Rag badan oo aan qaarna qaraabanahay, qaarna saaxiibanahay, wariyaal oo Soomaaliya jooga, waa xere waxay rabaan ku sameeyeen. Ninkan walaalkay ah horta waa waaninaya. Waxaan leeyahay Al-Shabaab wax la taageera ma aha, waxaase ka siima wixii dhalay wahaabinima dhashay, wax la ahaado ma aha, iska dhaaf.
Wahabanimada ka bax, ahlu sunnadaada soo gal.
Islaamka fiican oo aan dhib kale ha aaso.
Haye, waa tahay. Marka su-aal baan ku weydiinaya arrintan marka.
Aan wax yar dhowr jeer wuxuu ku celcelishay wahaabiyada. Horta magacan wahaabigu magac madhab ah maaha, magac diinadna maaha. Waa nin la yidhaha Maxamed ibn Cabdilwahaab seerneemkiisa. Ninkaasu nin culumaa u ahaa, wanaag badanoo diineed iyo kitaabo badanoo diinana waa qoray.
Oo Sacuudiya.
Khaladkii uu galana waa qof bini aadan uu galay. Marka macnaha midda kale nin dagaalama ma ahayn, nidaamkii waddanka talinaya Maxamed bin Sacuud ayuu taageersanaa. Ilaa haddana dowladda Sacuudiga waa noocaas culimadooda fawdo.
Cunwaanu Najdi baadan akhrinin.
Isaga qoray.
Hadda Aala sheekha qoray, yani awlaadiisa qoray.
Cabdiwahaab baa qoray.
Kowdhe wuxuu ka sheekaynayaa in wuxuu qabsaday Daa'if iyo Rida, markuu qabsaday Riyaad iyo war baad ahayn niyo taariikhda ma taqaanid, taariikhda wahabiyada xataa ma taqaanid.
Maxamed weligiis meel Aniga takhasuskay ka mid tahay.
Mama taqaanid.
Kitaabo diin uu qoray.
Waxaa samaysaa Cunwaanu Najdi, Cunwaanu Najdi akhri.
Asaga maxaa reer qolada reer Aal Sacuud hadda waddanka firkoodii
Waxaa nasiib xumo ah inta ka soo baxday jaamacaddii wahaabiyada inaadan wahaabiyada garanaynin. Jaamacadda wahaabiyada ka soo baxday shiikha wahaabiyada taariikhdiisa ma taqaanid.
Xaguu qabsada laga koobiyo.
Maxamed bin Cabdilwahaab marka uu qabsa, fiiri kitaabka cunwaan, waxaa hadda ku soo gaabinaya kitaabka Cunwaan Najdi la yidhaahdo, ninkaan waa soo akhriyay kadib baan isku imaanaynaa. Maxamed Cabdiwahaab ka hadli mayno hadda.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Marka waxaan sameynayaa ugu dambeyntii, waayahay, sidan baa hadda dooda ugu diriraysaan, rag oo culamaa oo diintii yaqaana baad sheeganaysaan. Shacabka Soomaaliyeed sidee u aamini karaa wadaad dambe inuu hor yimaado oo qolo walba qolada kale iska dhicinayso? Warlordkii maxaad dhaantaan? Ma noo sharaxi
Aniga waxaan dhihi lahaa, Soomaali waxa u fiican qof walba wixii lagu ogaayaga wanaaga inuu u noqdo, leanna xaqoo loo noqdo ayaa ka wanaagsan baadilka in lagu sii socdo. Culimmadii hore suufiyada ahayd qur-aankooday akhrisan jireen, dadka waa ku tufi jireen.
Tuftoodaa kici jirtay, waa laga heybeysan jiray. Wax walbaa loo ogolaa. Qoriga ha iska dhigeen, dad mateli karoo xilkasoo aqoon laha keeneen. Qabyaalada ku dhex jirta, sida ayaga laftooda ay sheegayaan, ha la joojiyo. Dadka la gaalaysiinaya ha la joojiyo. Dad aqoon leh oo macquula oo wax ogol oo xaqooda qaadanaya mateli kara hadday yimaadaan.
Sidee shacabku wadaad dambe u aamini karaan haddii wadaadadii saan isu haystaan oo nin walba qori la boodayo leeyahay kan waa gaal, kan waa iga soo horjeeda?
Okay, taas waxaan leeyahay iyadoo gaaban, wadaadada 20 sano ayaa warlord garaacayeen, waa dul qaadanayeen. Ayagana markooda ha loo dul qaato, waa iska dhammaanaysa waxaan waqti gaaban wey. Midda kale, wadaadada qaar fiican
Marka wadaadada garaacistooda shacabka ay garaacayaan miyaa loo dul qaadanaya?
Haddaa la dul qaado, maxaa la samaynaya?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya dhibaa ku dhacay, balaayaa ku dhacday.
Sidee laydin aamini karaa?
Horta sidana loo aamini karaa.
Nin walba hadduu yidhaahdo anigaa saxan, anigaa jannadii ku taagan, anigaa jihaadkii ku socda, sidee shacabka masaakiinta oo shalay warlordka iyo qabyaaladu baabi'isay maanta?
Horta dahsha. Anaa kuu sheegaya. Dadka horta dariiqay lahaayeen, sida sheekha Sheekh Cumar uu ku bilaabay, dariiqa ay lahaayeen waxa weeye shuyuukhay lahaayeen iyo caamo. Caamadu markay dhib arkaan shuyuukhdooda ay u tegi jireen, hadday qur-aan rabaan waa ku akhri jireen, waa ku tufi jireen, Ilaahay waa ku nabadgelin jireen, markay dagaal ayaga heshiisin jiray. Sideedana waxa waaye dadku marka ay bedelaan dariiqa ay ku sugan yihiin, Ilahay ciqaab ugu bedelaa, sida qur-aanka uu ku cad yahay, axaadiistuna ay sheegayso.
Soo koob.
Soomaalida wareertay ha u soo noqdeen culimadeeda wahaabiyada iska tuuraan. Wasalaamu calaykum, waa raysanayaan.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay ururada islaamiga oo saaxada siyaasadda muddooyinkii ugu dambeeyey isku herdinayay, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galay Sheekh Cumar Maxamed Faarax oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee bartay culumta diinta, kana soo baxay Jaamacatulmadiina ee dalka Sacuudi Arabia, islamarkaana ka tirsan kooxda salafiyiinta ama wahaabiyiinta Soomaalidu ay u taqaano. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb galay Sheekh Cali Maxamed Sheekh Xuseen Looboge oo isaguna ka mid ah culimmada suufiyada, gaar ahaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb gasheen, adinkuna aad mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Farsamada waxa uu ahaa AJ, anigoo Nadaaraan waa idinla socodsiinay. Inta aan barnaamij Xog Waran toddobaadyada soo socda iyo dood midan ka duwan.